كل نفس ذائقة.
Xidigta reer Ciraaq ee tiktokarada oo lagu magacaabo Om Fahad ayaa lagu toogtay magaalada Baqdaad.
Gabdhaha kale tiktokarada ee hala dilo la dhahay waa Miss Wola ka mid ah oo loo hanjabay oo loo soo diray fariin ah in la dili doono. Commentiyadan oo kale haddii akhrin, qofkan waxa uu leeyahay, commentigan hore waxa uu leeyahay: "Shaqadan Soomaaliya waa in waa looga baahan yahay," oo dhahay, "shaqadan Soomaaliya looga baahan yahay." Qof kaleetana waxa uu dhahay: "Ragga noocan oo kale maanta inagaa u baahan, wallahi sharaftu waa in la ilaaliyaa." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekeena la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay 300 ku soconaa. Come on guys. Waayaha, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxaan ku hadli doonaa dilka loo geystay gabadhii tiktokaradeeda u dhar dalka Iraaq ee caankeed ee loo magacaabay Umu Fahad iyo tiktokaradii Soomaalida oo la bilaabay in loo hanjabo, siiba kuwii dumarka ahaa ee lagu eedeynayo inay dhaqan xumo wadaan. Haddaba waxaan fiirin doonaa xogtii ugu dambeysay: gabadhan yaa dilay? Gabadhan miyaa isqaabin jirtay? Miyaa loo soo hanjabay? Iyo tiktokaradii Soomaalida oo ayagana sida tan si lamid ah lagugu soo hanjabay. Gabadhan horta waxay u dhalaa dalka Iraaq, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Umu Fahad. Waxa ahayd gabadh tiktokarada oo caan caan dhala ah dalka Iraaq, fans badan ayay ku lahayd. Shalayto ayaa kooxaha huweysan waxay ku dileen gurigeeda hortiisa xilli ay gaarigeeda ay saarneed ayaa lagu dhex dilay, ayadoo gaarigeeda kacsanayso magaalada u socoto ayaa magaalada Baqdaad ee dalkaas Iraaq lagu dilay. Faahfaahinta buuxdo ayaa noo haya. Gabadhii waa la aasay kadib saacado ay ku jirtay qaboojiso ama fridge. Tiktokarada Soomaalida marka ee gabdhaha ah sababtay u cabsanayaan maxay taa? Intaa muuqaalkan dhamaystiran u gudagelin ka hor, muuqaal yar oo farxadiisu taa ayaa ka hormarinaynaa. Ninkan waa Jooqle, qofka yaqaano alfanaan Jooqle. Waan ognahay in muddo 2 sano iyo bar, 3 sano ah, xitaa 4 sano, 5 sano inay taa malaynaa, inuu saarnaa sariir oo bukaan socod uu ahaa ayaa ugu dambeyn caafimaad dareemay. Waxaa booqatay fanaanada weyn Hibo Nuura iyo fanaaniin kala booqday isagoo caafimaad dareemaya. Sidii horene fanaanka waa dhaamaa. Marka horeba ila daawada xaaladda Jooqle oo Hibo Nuura ay booqatay. Fanaankan dadkii hore unbaa garanaya, dadka cusubne waxaa waaye way yaryihiin inta taqaano. Jooqle waa fanaan legend ah oo soo halgamay. Xaaladiisa waa sidee marka fanaan Jooqle? Haddaa ku faraxsantay xaaladiisa, bal muuqaalkan aa ka hormarna warbixinta gabadha la dilay, kadib aa isku soo noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa maanta, anigoo u haystay Jooqle ama la ii sheegi jiray inuu yahay nin sariir saaran oon haba yaraatee isdhaqaajin karin, maanta waxaan u imi Jooqle oo ila sheekaysanaya oo xasuusanaya ruwaadihii aan wada dhignay markii aanu yaryarayn Xamar, oo iiga sheekaynaya ruwaadii Ku Dhalan Maayo Afrikaba Ku Dhalan Maayo uu heesaha ka qaadayay, isagoo iga sheekaynaya markaan Jarmalka wada joognay, isagoo aada iigu faraxsan, anna aan ugu faraxsanahay, ayaan waxaan ugu bishaaraynaya ummadda Soomaaliyeed Jooqle inuu kaad moodaysaan ahayn, Jooqle uu soo noqday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Waa runtaa, billahi wallah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku nool waxaan ugu bishaareynayna maanta aniyo Hibo Nuura, Hiba Qaali, inaan maanta Cabdishire Joole soo booqanay oo fikirkii ay Soomaali isla dhex maraysay maanta beenooday, oo uu ka sheekeynayo ruwaayadihii uu Hibo berisamaadka ay wada dhigeen sida Ku Dhalan Maayo, heesahaas oo kale, iyo anigana uu aada iigu xasuusto London oo mar ali markuuna arkay farxad iyo faanfaan uu sameeyey. Cabdi Shire Joole wuxuu imanayaa isagoo kabankiisii wata oo goobaabadiisii wata ayuu ku soo noqonayaa bidmillahi kariim.
Iyo soo Insha Allah.
Maadaama maanta markii hore lana lahaa sariirjiif weeyaan, xal hugul iyo hadal midna ma laha, uu maanta noo sheekeeyey, waan ku faraxsanay, annagaa ku farxnay, inaguna ku farxa, kusoo duceeyey.
Jooqle, maxaan isku nahay? Maxaan ku ahay?
Asalaamu calaykum.
Maxaan ku ahay?
Maasha Allah, legendka Allaha caafiya leenahay. Kolley sidii hore waa dhaamaa. Muddo dheer oo sanado ah ayuu sariir saarnaa, cuntada laguu keenayay, xagga saxarada looga qaadayay, laguu qubeynaya meeshaasi ku sugnaa. Marka dhibaato ku sugnaa, alxamdulilah, hadda caafimaad ayuu dareemaya. Waayaha, aa u gudagalna warbixinteena. Marka shalayto waxaa dalka Iraaq lagu dilay, gaar ahaan caasimada Baqdaad, gabar lagu magacaabo Umu Fahad oo ahayd gabar tiktoker oo caan caan dhala ah.
Inkastoo gabadha marxuumadda hadda la aasay kadib, shalay lama aasin oo famirkeeda waxay dhaheen ilaa lasoo qabtaa marxuumadeena dadkii dilay ma aaseeno. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in raggii dad lagu tuhmaya in lasoo qabtay, gabadhiina waa la aasay maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Abriil ayaa la aasay, oo ay tahay maalin Isliin ah, weliba subaxii ayaa la aasay. Waxaa laleeyahay marka gabadha horta waxaa loo dilaa laleeyahay kooxaha weesana waxay usoo direen fariimo ah ayagoo leh jooji muuqaalada qaaqaaban aad TikToka soo dhigays. Yacni gabadhan waxay ahayd gabar tiktokarada inta badan isma asturi jirin. Marka kooxahaasi waxay dhaheen jooji waxyaabahan aad soo dirays, aad soo dhigaysid TikToka. Waxaa leeyahay marka ayadana way ka dhiga adeegtay. Maalmihii ugu dambeeyay waxay bilowday inay laba askari ilaalo ay samaysato, ay is ilaaliso, maadaama caan caan dhale ay tahay. Laakiin shalayto waxaa dhacday ayadoo kaligeeda heleen nin mootoolo ah ayaa dilay. Wuxuu iska dhigay nin dadkan oo cuntada guryaha gegeedhi ee loo yaqaano deliveryga ayuu iska dhigay. Kadibna rasaas uu hubiyey ayuu gabadhan ku dilay, goobtiina uu ka baxsaday. Waxaa la bilaabay marka tiktokarada Soomaalida gabdhaha isqaab in loo hanjababa. Gabdhihii dhan waxaa loo diray fariin: idinkaa ku xigo, idinkaa mataqaanaa mudan dilkan. Gabdhihii dhan tiktokarada Soomaalida cabsiyaa loo daaray.
Qofkan waxa uu leeyahay shaqadan Soomaaliya waa looga baahan yahay. Qofkan kale waxa uu leeyahay gabadhu ma waxay ahayd Queen qaawinta Ciraaq? Qofkan kale waxa uu leeyahay ragga noocan oo kale ah maanta inagaa u baahan, wallaahi sharaftu waa in la ilaaliyaa. Qofkan kale waxa uu leeyahay qof kasta ummadda fasaadinaysa waa in la toogtaa. Qofkan kale waxa uu leeyahay kuwo badan Soomaaliya dhex jooga haddii iqaabtan la mari lahaa, sharafta Islaamka iyo dhaqanka suuban waa dhowrmi lahayd. Qofkan kale waxa uu leeyahay waxay ugu yeereen dil sharafeed.
Miss World aan ognayn inay Maraykan joogto ayaa loo diro fariin hanjabaada, ayadoo lagu leeyahay adigaa ku xigo qofka la dili doono. Tiktokaro kale oo Muqdisho jooga ayaa ayagana loo hanjabay. Horta ani waxaan is dhihi karaa dilkan oo ku dhacay gabadha mid lamid wuxuu ku dhici karaa kuwa Muqdisho joogo, laakiin tiktokarada joogo Malaysia iyo wadamadaas kale, Maraykan, way adagtahay in qof hubeysan uu dilo nabadna ku baxsado, inkastoo dalka Maraykanka gangster iyo balaali isku adeegsan karo. Marka waxaa leeyahay shabkada dishay gabadhan waa shabkad cusub oo bilaabi doonto dilalka gabdhaha isqaabiyo. Horta qof kasta kitaabkiisa isagaa iskale. Marka runtaa ka hadalna dee qofna qof kale xoog kuma laha, qof kasta camalkiisa isagaa iskale, diintan xoog maaha. Marka tiktokaradaas ee Soomaalida dadka u hanjabayo waxaan dhihi lahaa camalkooda ayagaa iskale. Ha, yacni micnaheeda maaha in gabar isqaabinayso aan ku taageersanaa, laakiin sheekada dil ma gaarsiisanadee. Qofkaan wax u sheegay hadduu kaa diida maano, kitaabkaada leedahay, kitaabkiisoo leeyahay maalinta wal aakhiro kaaga midig lagaa siina ama bidix lagaa siinaa, qofkaasina kiisa meesha rabo laga siina oo isaga oo mutaysta. Marka tiktokarada Soomaaliya waxaa dhihi lahaa is ilaaliya, sheekadan way bilaabatay. Daraad gabar iidan Algeria u dhalatay tiktokarada ayaa la dilay kadib markii la dhabaas qaabisay. Marka waxaa dhihi karaa film cusub iyo dad cusubaa soo baxayba, dad cusub oo dadka ugaarsarabo ayaaba soo baxaba. Marka taxadara insha Allah, taxadar sameeya. Qof kastana, gabar kastoo Soomaali waxaa dhihi lahaa abaayo fariintan bis maba is asturba. Ha, dadkan kuu hanjabaa xagga dhig, adi ahaanba ayay ku fiican tahay inaad noqotid gabar asturan, sharaf leh, karaamo leh. Hadda gabadhan lagu magacaabo Umu Fahad ee la dilay, social mediaha meel walba shalay oo aragteen kulaayada haysatay. Gabadhan markii laga reebo waxyaabahan TikTok soo dhigi jirtay, marxuumada Allah naxariistay, gabar sideeda kale sadaqa badan ahayd, dadka masaakiinta way caawin jirtay. Ha, yani qofka waa loo qiraa mogtay wuxuu samey jiray. Dadka masaakiinta gabadhan lagu magacaabo Umu Fahad way caawin jirtay. Marka Ilaahay horta qalbigooda alacdaa, yani dad waxaa arkaysaa kor inay ka xun yihiin aa umalaysid, laakiin marka dabeecadooda aad fiirisid kuwa asturanoo mataqaanaa sheeganaya diin ay kaga horumarsan yihiin. Marka tiktokarada Soomaalida marka laga reebo dadka waaweynka u hanjabayo, waxaaba kasii daranba oo usii hanjabaya laleeyahay commentiga lagu sii hanjabaya: adaa next ah, adaa ku xigo, adaa ku xigo, adaa ku xigo. Sidoo kale waxaa leeyahay dilka loo geysta Umu Fahad waxaa ka dambeeyaan laleeyahay kooxahan waa taqaanin ka dagaalama Iraaq, Daacish waa taqaanin, ayagaa ka dambeeyaa laleeyahay. That's why Soomaalida ayana lagu hanjabo, maadaama Soomaaliya ayagana ay joogaan, Soomaaliya kulli dadkaas waa joogaan. Marka fariintu waa weynaatay, sheekada sheeko weynay noqotay oo dubdhexaad ah. Marka tiktokarada Soomaalida waxaa lilaha is ilaaliya, taxadara. Fariintan waxaa loo hanjabay keliya maaha tiktokarada gabdhaha ay isqaabiyo, sidoo kale wiilasha ayaa loo digay inay ayagana ay wax fiican soo gudbiyaan.
Hay, sheekada waaweyntaa. Marka Umu Fahad, Allah naxariistee, waa la aasay. Allah naxariisto. Kolley gabar muslimada ahayd, camalkeedana iyo dembiga ay geysan jirtay Ilaahay ha dhaafo, maadaama TikTok waxyaabo qaar ay soo dhigi jirtay. Ilaahay mataqaana qabriga ha u fududeeyo. Updatekaas idinka dabageerabay. Tiktokerada Soomaalida dumarkaani cabsiya soo wajahday. Waxaa u jeedaa Miss World New York joogto oo haddana cabsanayso, Maraykan ay joogta way cabsanaysaa. Isleeda ama midkan kiistarta lagu soo diro mataqaanaa madax lagu dhuftaa, dadaa la yaabi doono. Yacni Maraykan Muqdisho wax ma dhaanto markaadan la amniga. Wallaahi Maraykan shaqadaas unbaa loo tagaa. Waxaa lagu leeyahay dalka Maraykanka maalintii bis waxaa lagu dilaa halkii maalin waaya. Maraykan waxaa ka dhaco ugu yaraan 100 dilaa ka dhaco markii la isku daro gobolada Maraykanka dhan. Markaas dhihi Maraykana nabad taala, Maraykan nabad ma taalo. Maraykan gangsterka ku badan oo lagu adeegsan karaaba. Marka Ilaahay mataqaana tiktokaradena ha xafido. Ayagana waxaa dhihi lahaa is astura, ha isku asturina keliya cabsi aad ka qabtiin fariintan idin soo gaartay. Sidoo kale isku astura cabsi aad Ilaahay ka qabtiin. Ilaahay subxaana watacaala isagaa wax walba ka sareeyo. Ha Ilaahay ka baqaadan dhihi lahaa. Dadka usoo hanjabana waxaa dhihi lahaa qof kasta isagaa camalkiisa iskale. Halkaasaa ugu baxayaa. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa dilka loo geystay gabadhan oo loo dilay? Maxaad isku qaabisay? Ma lagu saxanya in qof nafta looga jaro? Maxaad isku qaabisay? Mase qof kasta isaga camalkiisa iskale? Bal commentiga marka diiniyan u fiirino, dee diiniyan Ilaahay wuxuu dhahay lakum diinakum waliya diin. Ha yani diinta inaad qalad ka fahanno maaha, qof inaad toosino, inaad dil u adeegsano, bistoolad u qaadano maaha. Marka waa kaasaa fariintaas idin soo gaarsiinaba. Gabadhiina waa la aasay. Tiktokerada Soomaalidana fariimo hanjabaad oo aad iyo aad u waaweyn ayaa lasoo gaarsiiyey. Muuqaalkan isaga waxaa kala daawado qaybta commentiga nala wadaag. Muuqaalkan kiisa xiga inoo balan insha Allah.
Xidigta reer Ciraaq ee tigtokarada oo lagu magacaabo Om Fahad ayaa lagu toogtay magaalada Baqdaad oo ah caasimada dalkaasi. Om Fahad oo saameyn ku lahayd baraha bulshada ee reer Ciraaq ayaa lagu toogtay bannaanka hore ee gurigeeda oo ku yaala caasimadda Baqdaad, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Weerarka ayaa Jimcihii ka dhacay xaafadda Zayni ee bariga caasimadda Baqdaad. Wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq ayaa bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay geerida haweeneyda caanka ah Om Fahad oo magaceeda saxda lagu sheegay Qufraan Sawaadiya ayaa la sheegay in gaarigeeda lagu dhex toogtay. Weerarka ayaa la sheegayaa inuu geystay qof iska soo dhigay shaqaale ka tirsan maqaayad ka agdhoweed goobtaasi. Om Fahad ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah sanadkii hore kadib markii muuqaalo anshaxumaa ay soo gelishay baraheeda bulshada, siday wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeysay ama dowladdaasi.